Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Qisada maanta waxay ka hadlaysaa dhallinyaro soo gatay fadhi ama kursi kan oo kale ay soo gateen, waxay ka dhex heleen lacag. Daawasho wacan. Qisadan waxay bilaawatay markay soo gateen saddexdan qof fadhi ama kursi. Fadhigaas ay soo gateen mustacmal ayuu ahaa, wax celis uu ahaa, ma cusbeen. Waxayna ka soo gateen dukaamanka ama meelaha lagu gado alaabta celiska ah. Saddexdood guri ay isla degeen, kadib alaab ay soo dhigteen. Alaabtaasna waxaa ka mid ahaa fadhigaas ama kursigaas ay soo gateen. Marka maalin maalimaha ka mid ah, iyagoo fadhigii ku fadhiyaan ay waxay dareemeen in fadhigan wax ku jiro. Macnaha fadhigan wax ayaa kasoo muuqda. Marka waxay isdhaheen aan jeexno, aan aragno waxa ku jira meesha. Waxay sameeyeen marada fadhiga ku xirneed ama ku daboolneed ay jeexeen. Markay jeexeen waxay heleen bakshado lacag ku jirto. Hal bakshad kaliya maahan, waa bakshado badan. Marka hore fadhiga meel yar ay ka duleeliyeen. Waxay islahaayeen wax alaabta ay ku jirto aan fiirino, aan soo bixino. Laakiin markay arkeen lacagta meeshan lacag ka soo baxayso, markay arkeen fadhigii dhan ay jejeexeen. Marada oo fadhiga saarneed ama ku xirneed ku daboolneed dhan way gagooyeen. Lacagtii dhan ama bakshadihii oo lacagta ku jirtay dhan ayaa meesha ka soo saareen. Kadib waxay bilaabeen inay xisaabaan lacagtaas. Lacagtii ay xisaabiyeen waxay noqotay $40,000. Kursigaas ama fadhigaas waxay kusoo gateen $20. Waxay ka dhex heleen $40,000. Marka hore way ku faraxsanaayeen. Qof walba wuxuu ku fikirayay fasax ayaan aadaa, dalxiis ayaan aadaa, alaabtaas ayaan soo gadanaa. Qof walba wuxuu ku fikirayay. Balse mid ka mid ah bakshadahaas ayaa waxaa ku qornaa magac. Marka ugu dambeysa ayay arkeen in bakshadahan magac la'aan waay, laakiin mid ka mid ah bakshadahaas waxaa ku qornaa magac. Magacaasna wuxuu ahaa qofka iska leh lacagtaas. Saddexdood waxay ahaayeen saddex qof oo daacad ah. Marka waxay go'aansadeen inay raadiyaan magacaas, in ay raadiyaan qofka lacagtaas iska leh. Maalimo ay ku qaadatay in ay helaan magacaas. Ugu dambeyn waxay heleen cinwaanka gurigiisa. Way baxeen, gurigii ay aadeen, albaabka ay garaaceen, waxaa ka furay albaabka haweeney oo waayeel ah. Waxay weydiiyeen magaca bakshada ku qoran ma taqaanaa? Haweeneydaas waxay dhahday waa ninkayga, laakiin hadda wuu dhintay. Macnaha ninkaas waa ninkayga, balse hadda wuu dhintay. Marka waxay sameeyeen saddexdan qof, haweeneydan ay u sheegeen in ay lacag ka heleen kursiga, yacni qisada ay ugu sheekeeyeen. Kadib waxay dhahday lacagtaas ninkayga ayaa iska leh. Macnaha ninkayga ayaa lahaan jiray muddo 30 sano ayuu dhuri jiray lacagtaas. Kadib markuu dhintay lacagtaas kursigaas ay ku jirtay aniga ayaan ku seexan jiray lacagtaas. Sorry, fadhigaas, macnaha fadhiga aniga ayaan ku seexan jiray. Macnaha ayada way ogeed in fadhigaas lacag ku qarsan. Balse waxaa dhacay si ay ayada sheegaysay, waxay dhahday maalin maalimaha ka mid ah waxaan aaday isbitaalka. Kadib gabadhayda ayaa imaatay, kursigii ama fadhigii ay qaaday way gadday. Kadib waxay iisoo gadday sariir. Macnaha gabadhayda ma rabin in aan fadhigan ku seexdo, way gadday, sariir ay iisoo gadday. Dhibka jiro ama midda kale, haweeneydan gabadheed ma u sheegin in kursigaas ama fadhigaas lacag ku jirto. Waxay dhahday sariirta markay iisoo gadday waxaan islahaa lacagtii ayadaa qaadatay, sariirtanba haddaan ka helay khalaas iska aamus. Waxaa laga yaabo lacagtii inay isticmaashay sariirtan iga soo haray. Marka maba weydiini, waa iska aamusay dhahday. Laakiin saas ay tahay marmar waxaan aadi jiray meelaha calaabaha mustacmalka lagu gado, waxaan raadin jiray kursigii ama fadhigii ayaan raadin jiray. Mar waxaan islahaa gabadheeda lacagtii way qaadatay, marna waxaan isdhehi jiray laga yaabo lacagta inay weli meesheeda ku jirto. Taasna waxay igu qaadatay waqti dheer ilaa aan ka quusto lacagtaas, ilaa aan ka niijabo. Haddana waan ku faraxsanahay in lacagtan ii hesheen aad ii keenteen. Ugu dambeyn labadan gabar iyo wiilka waxay siisay haweeneydii, waxay siisay $1,000. Saddexdood waxay siisay $1,000 mahadcelin oo kale. Waxay dhahday kunkan dollar qaybsada. $20 ay kusoo gateen, 40,000 ay ka dhex heleen, 40kii kun wuxuu isku bedelay $1,000. Intaas ayaa idin soo bandhigay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen qisada. Haddii aad ka heshay la wadaag asxaabtaada. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.